Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah wafdi ka socda beesha caalamka oo tegaya Puntland si ay ula kulmaan Madaxweyne Deni. Villa Soomaaliya oo dagaal diblomaasiyadeed la gashay safiirka Midowga Yurub. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Induneesiya oo wadahadal kula jirta burcadbadeedda afduubtay muwaadiniinteeda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo ka hadlay toogasho ka dhacday Maraykanka iyo Maraykanka oo dib u dhigay weerar uu ku qaadi lahaa Iiraan. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagiyo intaa ka faahfaahsan aynu ku bilowno. Wafdi ka socda xubnaha beesha caalamka ayaa waxay ku wajahan yihiin deegaanada Puntland, halkaas oo ay kula kulmi doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinacyada ayaa waxay ka hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo jahawararka xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. Xubnahan beesha caalamka ay ku jiraan safiirka Maraykanka iyo kan Ingiriiska ayaa la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay kala hadlaan in mar kale miiska wadahadalka ay dhinacyada ay kusoo laabtaan si loo soo afjaro khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka, islamarkaana la dhammeeyo tabashooyinka xilligan ay qabaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Waxaana xubnaha beesha caalamka kulamadii ugu dambeeyey ee la qaateen mucaaradku ay kala hadleen in xaaladda la dejiyo, islamarkaana dhinacyada ay mar kale miiska wadahadalka ay isugu laabtaan, taasoo qorshuu yahay in dhinacyada la isugu keeno si loo dhammeeyo khilaafaadka siyaasadeed uu dalka xilligan uu ku jiro. Markana madaxtooyada Soomaaliya ayaa lasoo wariyey inay gashay dagaal diblomaasiyadeed oo cusub kadib markii safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya lagu eedeeyey inuu ka cagajiiday sheegashada ama adeegsiga ereyga madaxweyne marka uu ka hadlayey Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa sheegay in arrintan ay dhalisay caro ka timid madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay in madaxtooyada u aragtay tallaabadaasi mid daawacaysa sumcadda ee sharciyadda madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaa durbo dhaliyey falcelin siyaasadeed oo xooggan, waxaana si adag ugu hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in sharciyadda dowladeed aan la heli karin erey ay adeegsadaan safiirada shisheeye, balse ay ka soo baxdo shacabka iyo dastuurka dalka. Haddii uu Xasan Sheekh sharciyadiisa ku kalsoon yahay, muxuu ugu baahan yahay inuu safiiro shisheeye kula dagaalamo ciwaan bartikoolkiisa? Sharciyadda dhabta waxaa laga kasbadaa shacabka iyo dastuurka dalka, ayuu ku sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook. Sidoo kale waxa uu dhaliilay ku tiirsanaanta dowladda ay taageerada shisheeye, isagoo xusay in qaran doonaya sharaf iyo karaamo uusan ku noolaan karin gargaar joogto ah iyo ilaalin shisheeye. Hadalka siyaasiga ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan doodaha ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, xiriirka beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo khilaafaadka hareeya hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya, Midowga Yurub oo si toos ugu hadlay eedeymaha iyo wararka la xiriira khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan dhinacyada soo kala dhexgelay. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cadda waxay u sheegtay in dalka uu galay marxalad kala guur ah, xilli ay sii xoogeysanayaan khilaafaadka siyaasadeed ee muranka hareeya doorashooyinka iyo amniga dalka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in xilliyada kala guurka inta badan soo baxaan kooxo uu ku tilmaamay dad tuuga ah oo bulshada qalqalgeliya. Xilliyada kala guurka oo xiliyadan oo kale ah, dad badan oo tuuga ah ayaa ummadda qalqalgeliya, kuwaas oo hadalkooda ay dhibaato ay u horseedayaan dalka. Mucaaradka waxaan u ogolnahay oo keliya Hotel Jazeera, halkaas oo dadka ay kula hadli karaan. Sidoo kale waxa uu weerar toos ah oo afka uu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda ku cadaadanayay arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo maamulka dalka. Fiqi ayaa waxa uu sheegay in mucaaradku ay doonayaan in ay joojiyaan doorashada qofkii codka xilligan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado, islamarkaana mucaaradku ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban. Mucaaradka dowladda federaalka ayaa horey ugu eedeeyey Villa Soomaaliya inay wado siyaasad cadaadis iyo caburin ah, halka dowladdu ay dhankeeda ku dooday inay ilaalinayso amniga iyo xasiloonida dalka. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda iyo mucaaradka ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo hadallada adag ee ka soo baxaya labada dhinac ay muujinayaan jawiga siyaasadeed oo aad u kacsan oo xilligan u marayo dalka. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa sheegay inuu qadka telefoonku kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil.
Benjamin Netanyahu si uu shacabka Somaliland ugu hambaliyo munaasabadda 18-ka Mey. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen xoojinta xiriirka iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Waanu telefoon ku wada hadalnay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxa uu iga codsaday in aan u hambaliyeeyo islamarkaana hambalyada aan gaarsiiyo shacabka Somaliland, ayuu yiri madaxweyne Ciro. Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, isagoo madaxweynaha Israa'iil uu Talaadadii warqadaha aqoonsiga ka gudoomiyey danjiraha cusub ee Somaliland u fadhin doona Israa'iil, Maxamed Xaaji. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa Somaliland waxay ugu hambaliyeysay munaasabadda 18-ka Mey. Sidoo kalena waxaa Somaliland hambalyo u soo diray jasiiradda Taiwan. Xiriirka Somaliland iyo Israa'iil ayaa mar mar ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoona dhinacyadu ay doonayaan inay sii xoojiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay xiriirkan u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Markana dowladda Indoneesiya ayaa sheegtay inay waddo dadaaladii ugu xooganaa ee lagu sii deynayo muwaadiniinteeda ay afduubteen burcadbadeed Soomaaliya, iyadoo wadaxaajadadu weli ay socdaan, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda. Burcadbadeeda hubaysan ayaa 21-kii Abriil afduubtay markabka shidaalka qaada xilli uu marayay meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Markabka ayaa waxaa saarnaa 17 shaqaale, afar ka mid ahna waxay ahaayeen Indonesian. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Indoneesiya ayaa waxa uu sheegay in dadaalada lagu badbaadinayo dadka la haysto ay si buuxda u socdaan, islamarkaana la rajeynayo in dhowaan lasii daayo. Way socdaan dadaalada, waxaan rajeynaynaa in geedi socodkan uu kusoo dhammaado waqti aan fogeyn, iyadoona la rajeynayo in dhowaan lasii daayo. Dowladda Indoneesiya ayaa sidoo kale qoysaska dadka la haysto u xaqiijisay inay sameynayso dadaal kasta oo suuragal ah si loo ilaaliyo muwaadiniinteeda dibadda xilligan ku sugan. Waxaana sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay inay waddo dadaal xoog leh oo ay ku dooneyso in la doonayo in lagu soo daayo dadkan u dhashay Indoneesiya oo xilligan ay gacanta ugu jiraan kooxaha burcadbadeeda ee Soomaalida. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay toogasho ka dhacday Islamic Center ee San Diego xaaladda aada u xun, wuuna intaa raaciyey: "Waxaa la i siiyey warbixino hordhaca, laakiin arrintan si aad ah ayaan dib ugu laaban doonaa oo baaritaano ayaan ku samayn doonaa," ayuu sii raaciyey. Waxa uu sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay weerarkaasi. Inta la ogyahay, shan qof ayaa weerarka ku dhintay oo ay ku jiraan laba eedeysane. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu dib u dhigay weerar uu qorsheynayay inuu ku qaado Iiraan kadib codsi ugu yimid dalalka Khaliijka, maadaama wadaxaajoodyo culus hadda ay socdaan. Qoraal uu ku daabacay barta Truth Social ayuu ku sheegay in madaxda Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ay codsadeen in sidaas uu sameeyo. Trump wuxuu sheegay in loo sheegay in heshiis la gaari doono oo si weyn u qancin doono Maraykanka, isagoo raaciyay in Iiraan aysan heli doonin wax xub nuclear ah. Hase yeeshee wuxuu ka digay in militariga Maraykanka diyaar u ahaan doono inuu bilaabo weerar buuxa oo baaxad weyn oo ka dhina Iiraan wakhti kasta oo deg deg ah. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka Risaala waa naga intaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.